Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Basha Somtel mobilkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa aad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka dhagaysataan kana daawataan Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland labadaba. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan oo u tartami doona ilaa 21 su-aalood oo dhan 3 milyan oo shilinka Somalilandna. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijka qeybka laba jeer oo ka midana caawin doona dhammaanba tartamayaasha barnaamijka ka qaybgeli doona. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan daawada ee barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Mustafe Maxamed Faarax. Mustafe Maxamed Faarax loo sacaabiyo. Asalaamu calaykum Mustafe Maxamed Faarax.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Mustafe, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad shaqo kale haysid, inaad halka iyaag xaagaa degan tahay intabaan iyo daawadayaasha.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan ahay nin ganacsada, adugu arrimaha ganacsiga ku jeeda. Halkaasaan ku wadaa.
Muddo intee laga imika howlaha ganacsiga ku jirta?
Wallaahi adigu dee horta daadii ka muuqataa in badan kuma jirin, ma garanaysaa.
Man Yarida mala weynide.
Marka Haa, marka adigu waxaan ku jiray ilaa adu sanad. Marka active baan noqday.
Maasha Allah, ganacsi guulaan ku rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
Wallaahi barnaamijka in badan baan daawaday. Adigu in badan waan la socday barnaamijka. Marka waan jeclaa inaan marun kasoo qayb galo oo waxaan ku uri nasiib u yeesho dee inaan hor imaado wixii calafkayga aan ka qaado.
Mustafa, markaad su-aalahan hore u daawanaysay ay soo baxayeen, sidee kuula muuqdeen su-aal?
Wallaahi runaantii su-aalaha markaan daawanayno, dee horta anagu waan isku joog gurigeyga iska joogno, waa su-aalo fudud oo dee afkaaga ka jawaabaysa, laakiin xaaladdu markaa kan lasoo istaago Waxay noqon doonto isbedeli doonta insha Allah.
Isir bedelaysa. Way, insha Allah khayr baa ku rajeynaya. Waxaad aad u xasuusnaataa uun inaan laba jeer mid laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan.
Insha Allah.
Fursadaa ku waarsana. Haddii aynu 10 su-aalood garanana waxa weeye 250,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii dabcan markaas 15 su-aalood aynu garanana, iyagana waxa weeyaan 750. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna waa milyan iyo bar. Hal su-aal baa jirta oo markaas iyaduna milyan iyo bar, 3 milyan bisaa ku noqonaysa haddii alla idhaah.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabaya su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradaha uu qur-aanku ka kooban yahay waa, suuradaha uu qur-aanku ka kooban yahay waa: ba 100 suuradood, ta 104 suuradood, ja 114 suuradood, xa 118 suuradood.
Su-aasha koowaad waxaan jeclaa inaan dadweyne
Dadweynaha dhiibno. Waa hagaag. Kulanti wanaagsan akhyaarta nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan doonaynaa inaad na caawisaan aniga iyo Mustafe Maxamed. Su-aasha aad naga caawin doontaan aniga iyo Maxamed waxay idin odhanaysaa: suuradaha qur-aanku waxay ka kooban yihiin, suuradaha qur-aanku waxay ka kooban yihiin ba 100 suuradood, ta 104 suuradood, ja 114 suuradood, xa 118 suuradood. Imise qof ayaa leh ba ayay sax ku tahay, waxay ka kooban yihiin 100 suuradood? Imise qof ayaa leh ta ayay sax ku tahay, waxay ka kooban yihiin 104 suuradood? Imise qof ayaa leh ja ayay sax ku yihiin, waxay ka kooban yihiin 114 suuradood? Aada ugu fiirso Mustafa. Imise qof ayaa leh xa waxay ka kooban yihiin 118 suuradood? Mustafa, badi dadkaasi waxay nagu yidhaha waa jaad oo ah 114 suuradood.
Sax.
Laakiin iyaga waxooda waa soo jeedin moogta.
Anagi. De horta way badan yihiin, garanaysaa. Hal qof iyo xataa aan laba qof shaki baa geli lahaa. Marka waa iska bulshada badan ma hadalkeena raacaynaa.
Ay adii bulshada badan ina qaldaa ka war.
Waa iska caadi taa lafteeda, dhib male, wax weynin xanaga ma khaldana.
Intay garanayeen bay dhaaftay. Haddii ayna saxaan waa ku mahadsan yihiin.
Waa ku mahadsanaa.
Waa hagaag daawadeed, ja oo 114 suuradood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: fulay hooyadii ma ba goblanto, ta muuqato, ja weynaato, xa seexato.
Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa ba'da wey.
Ba'do ah goblanto.
Haa.
Fulay hooyadii ma goblanto.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa sax wey go'aankaas.
Waad gashanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo ah fulay hooyadii ma goblanto, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa maamahadana waan helay, soo maa?
Ya.
Xabaddaa maamahadana waynu helay.
Ah.
Saddex, nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee wuxuu soo xajay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo xajay: ba hal mar, ta laba mar, ja saddex mar, xa afar mar.
Bal mar labaadan dadweynaha ku Ah.
Dadweynaha ku noqono. Waa hagaag daawadayaal, mar labaad ayaan idigu soo noqon doonaa, annagoo dabcan markii hore aada idiga mahad celinaynaa sidaad noo caawiseen, annagoo markii hore aada idiga mahad celinayna sidaad noo caawiseen, mar labaad ayaan u baahanay inaad noo caawisaan. Waxa ay weydiintu idi odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee wuxuu xajay: ba hal mar, ta laba mar, ja saddex mar, xa afar mar. Imise qof ayaa le ba hal mar ayuu xajay? Imise qof ayaa le ta laba mar ayuu xajay? Imise qof ayaa le ja saddex mar ayuu xajay? Imise qof ayaa le xa afar mar ayuu xajay? Aan si soo noqono Mustafe. Ilaa 21 qof waxay nagu yidhaahdeen ja oo hal mar ayuu xajay. Sideed qofna waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo saddex mar, ja oo saddex mar buu xajay.
Tii horena maxay ahayd?
Ya.
Tii hore.
Ilaa 28 qof baa ba oo hal mara.
Bajaadaasoo saddex mara.
Ja oo saddex mara.
Ah.
Oo ahaa 15 qof.
15 qof ah.
13 qof, manaa sideed aada ma badnayn badi dadkaasi, laakiin waxaynu nidhaha waa ba oo hal mara. Inaan laba ka tuurnaan kusii xaqiijino si aan labadooda u kala saarano oo fursada ku banaa.
Oo biidoo hal mara wey.
Ba oo hal mara.
Ah.
Oo dadka badidoodiina yidhaaheen.
Ah.
Hadday dadka faraha badani qalad noqdaanoo dadka koobane saddexda jeera ilaa sideedda qof ay sax noqdaan, ka war?
Si allun bay noqon.
Sidaa bay noqon, maa dadka badan baan ku raacnaa.
Ah, dadkaa badan baan ku raacay.
Go-aankaaga u dambeeya. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee wuxuu soo xajay ba oo hal mara. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa hal mar ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo hal mara ayaynu wadeegi doonaa. Weydiinta jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: xayawaanka socodkiisa iyo qaabkiisa tareenka laga dheegtay waa? Xayawaanka socodkiisa iyo qaabkiisa tareenka laga dheegtay waa: ba subxaanyada, ta gorgorka, ja abgurida, xa hangaraaraca.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xaado hangaraaraca.
Xa oo hangaraaraca.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah, waan ku adkeysanaya.
Tareenka isku eegaya markaa.
Ah, tareenku waa mid dheer de.
Iyo hangaraaracuna.
Hangaraar ma saas uma jecla.
Luga badan yihin. Xa oo hangaraaraca ayaynu wadeegi doonaa. Weydiinta warcelinta jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Xa oo hangaraaraca, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, Magaca ay wadaagaan jinka iyo insigu ee Qur-aanka lagu sheegay waa? Magaca ay wadaagaan jinka iyo insigu ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba addoon, ta saqalaan, ja cayayaan, ja caynaan, xa caalam.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba'da wey.
Ba oo ah addoon.
Ah.
Waxay u ka harsan maan malaynayaa, weli maynaan isticmaalina laba kaa tuura sama.
Ah, ma
laba fursad u ka harsan. Waa magaca ay wadaagaan jinka iyo insigu ee Qur-aanka lagu sheegay.
Su-aashaastan jawaabteeda adigu isku dayo waa ba'daas weeye.
Ba oo addoona.
Ah.
Magaca ay wadaagaan jinka iyo insigu ee Qur-aanka lagu sheegay waa ba addoon, ta saqalayn, ja caynaan, xa caalam. Waa ba oo addoona. Go-aankaaga u dambeeya? Waa hagaag daawadayaal, ba oo addoona ayaynu wadeegi doonaa. Warcelinta jawaabta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa saqalayn ama labadii la culeysiyey. Aada iyo aada loogu sacbiyo. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Xamde Faarax Maxamed. Xamde Faarax Maxamed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xamda Farxaan Maxamed.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay walaal.
Xamde yar, waxaad iga warantaa inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, howlo kale aniga tafaasiil naga daa usocnaysa.
Ani ardayd baan ahay.
Xagee dhigataa?
Imaaraat Education Center.
Maasha Allah. Secondary iyo dugsiga sare dhigataa?
Haa.
Xamdeena barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
Waan la socday, afar badan baan daawanaya imika.
Fara badan baad daawanaysa.
Haa.
Maasha Allah. Xamde, waxaa lee sheegay qoladii dadkii Facebooka kasoo jawaabaya soo maa? Maasha Allah. Marka barnaamijkan waxaad ahayd dadaasha ku xidhan Facebooka ama barta Kasmaalo in badan kasoo jawaabay. Su-aalaha markaad Facebooka kasoo jawaabaysay ka waran sida ahaa?
Dee nasiibkayga ismaan lahayn soo baxaysa, laakiin markii aan soo baxay wallaahi macquul waan yaabay.
Maasha Allah. Inaad barnaamijka tagto waa jecleed.
Haa, dhowr jeer baan kaarka lacag ku shubtay, nasiibkayga soo bixi waayey.
Waaya Xamda, barnaamijka waa gurigana waa ka daawan jirtay?
Haa, habeenkii waan daawadaa.
Barnaamijka bal waxaa nagala qayb gala namo hablo, dad fara badan baa ka qayb gala. Dadkaas sidee kuula muuqdeen barnaamijka ka qayb galay?
Dee wallaahi dad qaar aqoon leh iyo qaar aqoon lahayn buu imanayeen.
Haye.
Laakiin
Su-aalaha soo baxay sidee kuula muuqdeen marka guriga joogta?
Su-aaluhu dee qaar kaa baar weyne way jiraan oo dhaqan ku xidhan.
Haye.
Qaar dee kula filo aad garanaysid way jiraan.
Ay jiraan. Xamda, aada wax u xasuusnaataa laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna ay dadweynuna caawin doonaan.
Okay.
Intaynu haysanaa lixda kalena insha Allah isugu tegi doonaa. Wixii dhaqanana xaggaas imsa gargixi la fadhiya haddii iskugu sii adkaadaanba. Waan kuu bilaabayaa. Bismillah. Muraayadda ka hor taalla eeg Xamda, muraayadda ka hor taalla eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magaca loogu yeedho haweenkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa? Magaca loogu yeedho haweenkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa: ba xaasaskii Nebiga, ta ummu muuminiin, ja dumarkii Nebiga, xa haweenkii Nebiga.
Bismillaah, tan su-aasha jawaabta isku day waa taa oo noqonaysa umu muuminiin.
Ta oo noqonaysa ummu muuminiin.
Umu Muuminiin.
Inaan laba kaa tuuriyo Xamda, dadweynihii ba inoo harsay.
Maya, tan ma garanaya, waan dhigtay.
Axmed Axmed waa dhigatay, maasha Allah. Ta oo ummu muuminiin ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: hunguri wax ka weyn la mariyaawuu, hunguri wax ka weyn la mariyaawuu ba dhergaa, ta dhintaa, ja qoyaa, xa dilaacaa.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa xa oo noqonaysa dilaaca.
Xa oo dilaacaya. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Maya, oo dilaaca.
Dilaaca.
Ah.
Marka wuu dhargaya maanu dhargay?
Maya, dherga may, dhintaana may, qoyaana may, dilaacaba sax ku tahay.
Dilaaca mahmah weye. Waa hagaag. Xa oo dilaacaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay.
Xamda, saddex. Su-aasha saddexaad: asxaabigii Abubakar Sidiiq qisada ay naanaysta Sidiiq ugu baxday waa? Asxaabigii Abubakar Sidiiq qisada ay naanaysta Sidiiq ugu baxday waa: ba, rumayntii nebiga; ta, hogaamintii muslimiinta; ja, dheelmadii nebiga; xa, midna.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba oo noqonaysa rumayntii nebiga.
Ba oo noqonaysa rumayntii nebiga.
Isagaa ugu hor rumeeyey xagga ragga.
Xagga ragga.
Ha.
Aada ugu fiirso, Xamda.
Maya, waa ba oo rumayntii.
Markii ananaysta loo bixiyey meesha ka raacday markaa layna weydiiyey.
Habeenkii micraajkana oo nebiga la dheelmiyey uu soo noqday, nebiga Quraysh rumaysan weyday, isagaa ayay ku rumaysteen. Deetana saasoo kuniyada nagu baxda ama maamahadan naanaystani.
Marka waxay noqonaysaa Ba oo rumayntii nebiga.
Waa ba oo rumayntii nebiga. Ah.
Dheelmidii micraajkiina way noogu qoran tahay. Ja oo ah dheelmadii nebiga, markii nebiga la dheeliyey ama.
Haa, waa jaa oo dheelmadii nebiga. Ma arki intaan kala jeeda.
Kelmada hore u fahmi weyn. Go-aanka gaadh.
Waa dheelmadii nebiga, habeenkaasi u baxday.
Habeenka.
Leyl alisraa walmicraaj, habeenkii nebiga la dheelmiyey.
Uu soo noqday. Markaa ja baad ku adkaysanaysaa.
Haa, jaa baan ku adkaysan.
Dheelmadii nebiga. Waa hagaag, ja ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, afar baynu soo gaadhnay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam adeeradii waxa ugu weynaa xagga da-da. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam adeeradii waxa ugu weynaa xagga da-da: ba, Xaaris binu Cabdimudalib; ta, Xamse binu Cabdimudalib; ja, Jacfar binu Cabdimudalib; xa, Cabaas binu Cabdimudalib.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, ta oo Xamse bin Cabdimudalib ah.
Ta oo Xamse binu Cabdimudaliba. Xamda, laba maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba kaa tuuraa iyo laba jeeroo inaan laba kaa tuuraa.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ba oo Xaaris binu Cabdimudalib iyo xa oo Cabaas binu Cabdimudalib.
B, Xaaris bin Cabdimudalib.
Ba oo ah Xaaris binu Cabdimudalib.
Xaaris bin Cabdimudalib.
Wagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad: dalka Maraykanka gobolka ugu baaxadda weyni waa? Dalka Maraykanka gobolka ugu baaxadda weyni waa: ba, Ohio; ta, Washington; ja, New York; xa, Alaska.
Tani waaba iga baar weyn tahay. Jaabal ku eg New Yorka.
Ja oo New Yorka.
Ah.
Maraykanka dambeynaan arag, waa su-aal naga weyn. Laakiin inaan laba kaa tuuro, hal mar oo kale ay u kaadhsan iyo hal mar oo dadweynaha. Inay Somaliland ina weydiiyaan beed gobolka ugu weyn soo ah, iyana waa macluumaaduna haddaynu tagnaynu ka warheli insha Allah. Go-aanka gaadh.
T oo Washington ku eg bal, Washington oo caasimadda.
T oo Washington caasimadii. Go-aanka gaadh, Xamda Faarax.
Inagu dhiba dadweynaha.
Dadweynaha ma dhibna. In qaar Maraykanka ka yimi kaelaa laga yaabaa. Waagaag daawadayaal, weydiintan ayaan doonaya inaad naga caawisaan. Shan ayaan maranaa. Waa markii kowaad ee aan idiin baahano aniga iyo markaasi Xamda. Weydiintu waxay idi odhanaysaa: dalka Maraykanka gobolka ugu baaxadda weyni waa? Dalka Maraykanka gobolka ugu baaxadda weyni waa: ba, Ohio; ta, Washington; ja, New York; xa, Alaska. Imise qof ayaa le waa ba, Ohio? Imise qof ayaa le waa ta, Washington? Imise qof ayaa le waa ja, New York? Imise qof ayaa le waa xa, Alaska?
Iyagii baabana aqoon ugu dhaamin.
Waa hagaag, aan isku soo noqono. Xamda, Badi dadkaasi way ka aamuseen, intay garanayeen bay dhaaftee, xaasidnimana kaan baan umalaynaya. Laakiin Washington, Ohio hal qof baa inagu yidhi, Washington sidoo kale hal qof baa inagu yidhi, New York laba qof baa inagu yidhi, Alaskana saddex qof.
50 kasii dhig, kusii xaqiijino.
Labaan kasii tuurno.
Haa.
Waagaag, laba ka mida ayaan ka saari doonaa. Waa isu soo hadhay ta oo Washingtona oo hal qof ina yidhi iyo xa oo Alaska ah oo saddex qof ina yidhaaheen.
Tiida ku eeg, halka qofkan ku raacana.
Go-aanka gaadh, Xamda. Saddex qof ayaa waxay nagu yidhaha xa Alaska, hal qofna waxay nagu yidhi waa T oo Washingtona.
Egas ku eeg Alaska.
Xa oo Alaska. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad, Xamda. Xa oo Alaska.
Haa, Alaska ku eeg.
Alaska saddex qof ku dhacan. Dalka Maraykanka gobolka ugu baaxadda weyni waa xa oo Alaska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada loogu sacaabiyey Xamdiye saxa qofka meesha laga saaray. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: axaadiistii nebiga qofkii ugu horreeyey ee jamciyey waa? Axaadiistii nebiga qofkii ugu horreeyey ee jamciyey waa: ba Khaalid bin Waliid, ta Sacad Abi Waqaas, ja Cabdilaahi binu Cabdicasiis, xa Abi Hurayra.
Xa oo Abu Hureyra.
Xa oo Abi Hurayra.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya. Hal maroo mala waxay u ka adhsanuun dadweynaha. Jamciye mala waa qofkii ururiyaan filaya inay tahay.
Abu Hureyre inaga eeg.
Xa oo Abi Hurayra. Go-aankaaga u dambeeya, Xamda.
T oo Sacad bin Abi Waqaas. Maya, dadweyne inagu dhiib.
Dadweynaha dhibna. Waa hagaag. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Xamda. Runtii meel adag baan marinaa, lix baan marinaa. Axaadiistii nebiga qofkii ugu horreeyey ee jamciyey waa: ba Khaalid bin Waliid, ta Sacd Abi Waqaas, ja Cabdilaahi ibnu Cabdulcasiis, xa Abi Hurayra. Imise qof ayaa le waa ba Khaalid bin Waliid? Imise qof ayaa le ta waa Sacad Abi Waqaas? Imise qof ayaa le waa ja Cabdilaahi binu Cabdulcasiis? Imise qof ayaa le waa xa Abi Hurayra? Aan isku soo noqono, Amda. Badi dadkaasi way nagu raaceen, waxay nagu yidhahdeen waa xa oo Abi Hurayra ah.
Ja oo Cabdillaahi bin Cabdicasiis.
Waxaasoo dada weynu khilaafnaamaya.
Abu Hureyre wuxuu ugu badnaa xadiisyada nebiga asxaabiga soo wariyey. Khaalid Narda isagu dagaaladu ku caanaha xagga xadiisyada kuma. Sacad bin Abi Waqaas may, Cabdillaahi ku eeg jaada.
Sha oo Cabdilaahi bin Cabdilcasiis. Xamde Faarax, Xamde Farxaan. Meel adag baynu marinaa runtii. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo Abi Hurayra ah. Go-aan ka gaadh marka.
Cabdillaahi bin Cabdicasiis inaga eeg.
Ja oo ah
Cabdillaahi bin
Cabdullaahi bin Cabdulcasiis. Xa oo Abu Hureyro dadkaasoo dhan in idhaaheen baan ka nimaadnaa. Ja oo Cabdullaahi binu Cabdulcasiis baan nimaadnaa. Waa hagaag. Ja oo Cabdullaahi binu Cabdicasiis ayaynu eegi doonaa. Xamdi go-aanka dadkaasoo dhan soo jeediyeen ayaa markii ugu horreysay ay ku gacan saydhay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Ja oo Cabdullaahi binu Cabdulcasiisa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena loo sacabiyo. Su-aasha sideedaad, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ummadda Nebi Moxamed waxa ugu runsheeg badnaa. Ummadda Nebi Moxamed waxa ugu runsheeg badnaa: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Bilaal binu Rubaaxa; ja, Abu Sufyaan; xa, Khaalid binu Waliid.
Ja oo Abu Sufyaan.
Ja oo Abu Sufyaana. Xamde Faarax, aada uga fiirso ilaa laba kaa tuura way dhamaadeen baan umalaya, dadweynina way dhamaadeen sidoo kale.
Ninga maskaxda isku saarnay. Ja oo Abu Sufyaan inaga.
Ja oo Abu Sufyaana. Ummadda Nebi Maxamed waxaa ugu runsheeg badnaa ja oo Abu Sufyaana. Go-aankaaga u dambeeya. Xamdi, go-aanka gaadh, waqtiga inuu socdaa.
Ja oo Abu Sufyaan inaga.
Waa hagaag. Ummadda Nebi Maxamed waxaa ugu runsheeg badnaa ja oo Abu Sufyaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay Cismaan bin Cafaan. Aadan lagu saxabiya. Wagaag daawadeel, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weyaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen. Aloo saxabiya Cabdilaahi. Asalaamu calaykum, Cabdilaahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kismaayo.
Waan dhowahay.
Cabdillahi, wax tafaasiil iga saaran ardayta, halka aad degantahay, anigii daawadayaasha wixii kale macluumaad aadna sii karta.
Waxaan tegay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xaraabo.
Xaafadda Xaraawa.
Ah.
Inaad barnaamijkan daawatiyeen kale, Cabdilaahi?
In badan studio ka soo qayb galay.
In badan baad joogtay.
Ah.
Barnaamijka macluumaadkiisa waa la socotaa?
Ah, la socda si fiican.
Waxaad aad u xasuunataa inaad laba jeer min laba kaa tuuri jeer, laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan.
Insha Allah.
Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nafleyda mar ku socota afar, marna ku socota laba, marna ku socota saddex. Nafleyda mar ku socota afar, mar ku socota laba, marna ku socota saddex, waa ba, daayeerka; ta, diinka; ja, dabagaalaha; xa, dadka.
Daanyeerka.
Ba oo daayeerka. Cabdillaahi.
Nafleyda mar ku socota.
Aada uga fiirso. Mar ku socota afar, marna ku socda laba, marna saddex.
Ilaahay taas inay hoos martay, laakiin qaar baa kan sax inay garanayaan.
Dadweynaha Waa hagaag.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Waxaan u dhiibi doonaa akhyaarta nagula sugan stuudiya. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: nafleyda mar ku socota afar, mar ku socota laba, marna ku socota saddex, waa ba, daayeerka; ta, diinka; ja, dabagaalaha; xa, dadka. Imise qof ayaa le waa ba, waa daayeerka? Imise qof ayaa le ta, waa diinka? Imise qof ayaa le ja, waa dabagaalaha? Imise qof ayaa le waa xa, dadka? Aada ugu fiirso. Aan isku soo noqono. Cabdillaahi, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa dadka. Waxoodu waa soo jeedin, laakiin go-aanka adiga iskale.
Aanu ku raacnaa.
Ya.
Waan ku raacnaa.
Dadkaan ku raacna.
Nafleyda.
Waa nafleyda. Go-aanka gaadh.
Dadka.
Xa oo dadka aynu ku raacna.
Aa, ku raacna.
Dayna qaldaan ka war.
Waa mahadsan.
Waa hagaag, xa oo dadka ayaan ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Macnaha waxaa filayaa uun qofku markuu yar yahay afar afar wuxuu ku socdaa, u gurguurtahay afarta buu ku socdaa. Markuu weynaadana laba ku soconayaa. Marka uu da' sii noqdana saddex kutubaha iyo labadiisii lugood. Sax bay saasay sax ku tahay. Su-aasha labaad in markaa wareeganaa. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: bisha Ramadaan waxay gashaa sanadka Islaamka. Ramadaan waxay gashaa sanadka Islaamka bisha ba toddobaad, ta sideedaad, ja sagaalaad, xa 10aad.
Bisha Ramadaan waxay gashaa.
Ramadaan baan ku jirnaa.
Tan imika kale.
Imika oo kale waa bilaha Islaamka. Maxay ka gashay? Ma toddoba, ma sideedba, ma sagaalba, ma tobanba?
Tiinan baadaan u eegnaba.
Ha, Cabdillahi.
Sideedaad. Sideedaad bay gashay.
Ta oo sideedaada. Inaan laba kaa tuuro ayay ku harsan iyo dadweynaha.
Ayuu saasan ku kalsoon.
Taa waa ku adkaysanaysa. Go-aankaaga u dambeeya. Ramadaan waxay gashaa sanadka Islaamka bisha sideedaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Go'aankaaga.
Waa hagaag, ta oo sideedaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa sagaalaad. Waan dhadhaweyn, aada loogu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa weeye Muna Cabdiwahaab Maxamuud. Muna Cabdiwahaab Maxamuud aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Muna Cabdiwahaab Maxamuud.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Muna, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, haddii guriga aad joogto, halka xaafadda aad degantahay, aniga daawadayaasha wixii macluumaad na siin karto.
Waxaan deganay xaafadda Jijigeera, magaalada Hargeysa. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Nuurudiin. Ardayda sanadkan fourka galaysana.
Maasha Allah. Muna, barnaamijkan hore u daawatay kan?
Barnaamij baan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay, macluumaadkiisana waad la socotaa?
Haa, si fiican.
Haye, waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer min laba laga tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ku caawin doono, afartaa jeer aynu haysano. Waana ku bilaabi doonaa, Muna. Bismillah. Su-aasha koobaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bisha shaydaanka la xidhxidho waa, bisha shaydaanka la xidhxidho waa ba Rajab, ta Shabcaan, ja Ramadaan, xa Dulqacda.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, bisha Ramadaan, ja.
Ja oo Ramadaan ku adkaysanaysaa?
Haa, si fiican.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Ramadaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: maansada Anuunbaa Hooyada Ahaa waxaa tiriyey abwaan ba Hadraawi, ta Xasan Ganey, ja Cabdiqays, xa Weersame.
Su-aasha jawaabteeda dadweynaha u dhiibna.
Dadweynaha ma dhiibna. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: maansada Anuunbaa Hooyada Ahaa waxaa tiriyey abwaan ba Hadraawi, ta Xasan Ganey, ja Cabdiqays, xa Weersame. Imise qof ayaa le waxaa tiriyey ba Hadraawi? Imise qof ayaa le waxaa tiriyey ta Xasan Ganey? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Cabdiqays? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Weersame? Waagaag, aan isku soo noqono. Muna Cabdiwahaab, Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen ba waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Dadkan ku raacayaa ba Hadraawi.
Dadkaa ku raacna. Waa hagaag, ba oo Hadraawiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd. Maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxa ahayd: ba Carafo, ta Jimce, ja Salaasa, xa Cashuura.
Xa Cashuura.
Xa oo Cashuura. Go-aankaaga u dambeeya?
Xa meesan ku adkaysanaya Cashuura.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Cashuura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Ciyaar dhaqameedka tidhaahda alabdhe alabgariirdhe goodirow rigdhe waxaa laga ciyaaraa. Ciyaarta tidhaahda alabdhe alabgariirdhe goodirow rigdhe waxaa laga ciyaaraa: ba gobolka Sool, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Awdal, xa gobolka Saaxil.
50-50.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta gobolka Sanaag iyo ja oo ah gobolka Awdal. Ciyaarta horena ma maqashay?
May.
Anu iyadoo heesaabaan maqlay ba alamdhe alamgariirdhe goodirow rigdhe balowdhe baarbaxaydhe hees laladanay la-aanta miyaan ladaa, iyadoo lagu soo gabagabeeyaan dhegeystay, laakiin iyadoo heesa maan iyadoo ciyaara inaan arag ba laga yaaba.
Gobolka Awdal baan oranaya. Maan arkin laakiin gobolka Awdal.
Ciyaar dhaqameedkan gobolka gaan ta oo gobolka Sanaaga iyo ja oo gobolka Awdala.
Awdal baan ku adkaysanaya.
Muna?
Gobolka Awdal.
Ta oo gobolka Sanaaga iyo ja oo gobolka Awdala isku saaray. Gobolka gaan.
Ja gobolka Awdal.
Waxaa laga ciyaaraa ja oo gobolka Awdala. Go-aankaaga u dambeeya, Muna Cabdiwaahi?
Gobolka Awdal.
Ja oo gobolka Awdala.
Ha.
Mar kalaan fursad ku siinaya, go-aankaaga u dambeeya.
Gobolka Awdal baan ku adkaysanayaa.
Ja oo gobolka Awdal. Muna yiristaji. Waxaa soo saaray laba gobol oo mid yahay gobolka Sanaag, midna yahay gobolka Awdal.
Ta gobolka Sanaag.
Ta oo gobolka Sanaaga. Go-aankaaga u dambeeya?
Ta gobolka Sanaag baan ku adkaysanaya.
Ta oo gobolka Sanaaga. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ta oo gobolka Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu siganay, Munaya. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: xanuunka dhugatadu wuxuu ku dhacaa. Xanuunka dhugatadu wuxuu ku dhacaa: ba lo-da, ta fardaha, ja geela, xa adhiga.
Su-aasha dadweynahana dhiib.
Dadweynaha u dhiibana. Waa hagaag, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Muna Cabdiwahaab. Waxaanu maraynaa su-aasha shanaad. Su-aashuna waxay odhanaysaa: xanuunka dhugatadu waxa uu ku dhacaa. Xanuunka dhugatadu waxa uu ku dhacaa: ba lo-da, ta fardaha, ja geela, xa adhiga. Imise qof ayaa le waxa uu ku dhacaa ba lo-da? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku dhacaa fardaha? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku dhacaa geela? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku dhacaa adhiga? Aan isku soo noqono. Toddoba qof oo kamidi waxay nagu yidhahdeen xa oo adhiga ah, laakiin badi dadka meesha fadhiyo dhan waxay nagu yidhahdeen waa ja oo geela ah.
Dadkaa badan baan ku raacaya su-aasha.
Dadkaa badan waan ku raacana.
Jacda geela.
Bayna qaldaan dadkaa badani ka war.
Way mahadsan yihiin.
Hadayna saxaan way mahadsan yihiin. Ja oo geela ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad. Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Cabbaasiyiinta madax ka noqdaa waxaa la odhan jiray. Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Cabbaasiyiinta madax ka noqda waxaa la odhan jiray: ba, Abu Cabbaas, ta, Abu Xamsa, ja, Abuqaas, xa, Abu Karaama.
Ba, Abu Cabaas.
Ba oo ah Abu Cabbaas ku adkaysanaysaa?
Abu Cabaas. Haa.
Waa hagaag, daawadayaal, ba oo Abu Cabbaas ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: waddamada dhaqda riyaha adduunka ugu badani waa. Waddamada dhaqda riyaha adduunka ugu badani waa: ba, Yaman iyo Ciraaq, ta, Sacuudiga iyo Afghanistan, ja, Etoobiya iyo Soomaaliya, xa, Jayne iyo Hindiya.
50-50 mar bay harsanaysa.
Ha, mar bay u kaarsadeen laba kaas.
50-50.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, Sacuudiga iyo Afghanistan, iyo xa oo ah Jayne iyo Hindiya.
Ta, Sacuudiga iyo Afghanistan.
Ta oo ah Sacuudiga iyo Afghanistan. Go-aankaaga u dambeeya, Muna Cabdiwaaxid?
Ta, Sacuudigaan ku adkaysanaya, Afghanistan.
Wadamada dhaqda riyaha adduunka ugu badani waa ta, Sacuudiga iyo Afghanistan. Ku adkaysanaysaa go-aankaaga ugu dambeeya?
Haa.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Maxaa China iyo Hindiya ka dhig.
Codka kor u qaad.
Ta, Sacuudiga iyo Afghanistan baan ku adkaysanayaa.
Ta, Sacuudiga iyo Afghanistan. Waa hagaag, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Wadamada dhaqda riyaha adduunka ugu badani waa ta, Sacuudiga iyo Afghanistan. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa Jayne iyo Indiyaada lagu sacabiyo. Waa hagaag, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Dabcan barnaamijkan tartamayaasha kan xiga ayaynu halkaasi kasii bilaabi doonaa. Si yeeshee hadda waxay soo gaadhay waqtigii guryihiina, xafiisyadeena iyo meel kastoo aad joogtaan aanu idinsoo weydiin jirnay. Weydiinta aad warcelin kusoo samaysaan, ciddii warcelin kusoo samaysana abaalmarintii aan ugu talagalnay aanu markaasi siin jirnay. Barnaamijkan kii ka horreeyey weydiintii aanu isoo weydiinay waxay ahayd: asxaabigii sida cad magaciisa Qur-aanka loogu sheegay waa. Asxaabigii sida cad magaciisa Qur-aanka loogu sheegay waa. Barnaamijkan kii ka horreeyey kii kasii horreeyey ayuu dabcan ahaa Cali bin Abi Daalib oo ba, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Cabdilaahi ibnu Mascuud, xa, Sayid ibnu Xaarith. Barnaamijkan kii ka horreeyey sidaan ku tilmaanay Sayid ibnu Xaaris ayuu ahaa. Waxaanan u ballan qaadnay dabcan inaan isla barnaamijka ku guddoonsiin doono qofkii ku guuleysta. Waxaana nasiibka markaasi u helay inuu ku guuleysto ninka magaciisu yahay Muuse Axmed Cali. Muuse Axmed Cali dabcan oo markaasi aan jecelahay inuu stuudioha igula sugan yahay, aada loogu sacabiyo, la soo dhaweeyo Muuse. Asalaamu calaykum, Muuse Axmed Cali.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland ee barnaamijka Kismaan.
Waan dhowahay.
Muuse, waxaad kusoo jawaabtay su-aashan Sayid ibnu Xaaris oo si cad Qur-aanka loogu sheegay magaciisa. Halkee joogtay markaa su-aasha kasoo jawaabaysa?
Waxaan joogay Burco.
Magaalada Burco.
Magaalada Burco jooga.
Xarunta gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Aad baan horta kaga mahad celinaynaa. Goorma markaa Burco kasoo baxday haddii la
Waxaan ka soo baxay shalay anigoo dhexda soo socda layla soo hadlay gelinkii hore cabaara 11 mar kolkaan Burco Hargeysan deganahay baa shaqada joogay.
Burcaad shaqo u joogtay?
Ah, shaqada joogay.
Magaalada Burco markaa xageed ka daawanaysay habeenka? Meerad baad ka daawanaysay? Gurigaad joogtay ma?
Waxaan ka daawanaya hodheel abka la idhaahdo.
Hodheelka
Marka ciyaar baan daawanayo, way soo gashay. Waa laba barnaamij horta aad u qaaliya. Waxaan jeclaan lahaa in la kala duwo. Barnaamijkii ciyaaraha igaga begatay.
Marka Kadibna markaa su-aasha kasoo jawaabtay, markaa su-aasha kasoo jawaabtay, ma filaysa markaa inaad ku guuleysan doonto?
Wallaahi waan filaya haa inaan ku guuleysan doono, sababtoo
Waxaad u diraysaa inaad guuleysato. Barnaamijkan ma daawataa? Haddaad daawatay, sidee kula muuqdaa?
Barnaamijkan waan daawadaa, aad baanaan u xiiseeyaa muddo intii uu bilaabmayba, dhowrka Ramadaan uu socday.
Barnaamijkan ma jeceshahay inaad kasoo qayb gasho?
Barnaamijkan waa barnaamij Aad baan u jeclahay inaan kasoo Inkastoo de malaa da'dii dhaafay oo dhalinyarta lagu dhiirigelinayo.
Tartanka markaa. Da-daadi da kale ma kasoo qayb geli kartaa insha Allah. Hadiyadii lagu talagalaan ku guddoonsiina haddii la yidhaahdo waa flash 4G plus runtii oo markaa wireless f iyo wax walba laho. Markaa haddii la yidhahdo macluumaadka ku daawan doontid. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna, aad iyo aad baan mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, inta aynaan weydiinta habeenkan caawa warcelinta aad kusoo samayn doontaan aanan idin soo weydiinin, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiintii ku horreysay ee warcelinta aad kusoo samayseen cidda ku guulaysatay. Weydiintan weydiintii ku horreysay waxay ahayd: asxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka kor u qaaday akhriskiisa xilligii lala baqan jiray diinta Islaamka ee qarsoodiga ay ku fidaysay waxa uu ahaa: ba, Bilaal binu Rubaaxa, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Cabdilaahi ibnu Mascuud, xa, Khaalid binu Waliid. Waxa ay warcelintu saxdii tahay inuu ahaa Cabdilaahi binu Mascuud. Dad aada u tiro badan ayaa runtii warcelin ku sameeyey oo weydiintaasi kasoo jawaabay, iyada oo kadibna uu nasiib u yeeshay inay ku guulaysato ama nasiibba ay u yeelatay haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Khadra Cabdilaahi Xuseen oo joogta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Khadra, hambalya ayaan leenahay. Dabcan shirkadda Somtel goobtii ugu dhow ayay ka qaadan doonta haddii la yidhaahdo hadiyadda loogu talagalay, iyada oo sidoo kale markaasi warcelinta ay kusoo samaysay lala soo hadli doono, kadibna abaalmarinteeda la guddoonsiin doono. Hase yeeshe u diyaar garooba meel kastoo aad joogtaan weydiinta habeenkan caawa aan idin soo weydiinayno. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, afmaldahanayaasha beydkan gobayga ah ku jiraa waa: ba, silan sugan, ta, ekeeye, ja, qofayn, xa, shareero. Mar kale aan ku celiyo: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, afmaldahanayaasha beydkan gobayga ah waxa uu gelayaa: ba, silan sugan, ta, ekeeye, ja, qofayn, xa, shareero. Dabcan waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Waxaad 822 kusoo qori doontaan ba, ta, ja tuus markaasi sax ku yahay. Waxaan ugu dambeyntii aada ugu mahad celinaya akhyaarta nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo dabcan barnaamijkan qeyb ka ahaa laba jeer oo kamidana dadka halkan caawinayay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaya iyagana tartamayaashii barnaamijka igala qeyb galay ee halkani soo fadhiistay. Haddii aan la yidhahdo maalinta berrita ayaynu tartamayaasha kale halkaasi kasii ballan qaadi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan barnaamijkan ka qeyb qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ramadaan kariim.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.